Aad iyo aad u xusayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Professor Cadaad, oo aad iyo aad khudbad qiimaha laga jeediyey. Maanta anigu waa wasiirka arrimaha gudaha. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno shirkii shanaad ee maanta halkan ciyaaraha aynu gobollada ka timaadeen aynu isugu nimid. Annagu xukuumad ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa ciyaaruhu. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ii magacaabay rag dhallinyaro ah oo ciyaartooy ah oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, Wasiir Yuusuf Amase, iyo agaasimihiisu. Taasi waxay ka muuqataa madasha quruxda badan ee aynu fadhino. Anigu waxaan kaga duwanahay wasiiradii halka ka hadlay, Yonis, anigu bahda ciyaarahan intaan hadalka bilaabin, Yonis naadiguna kuma jiro. Anigu waxaan haysan naadiga Arsenal. Intee taageersan? Imisa Arsenal? Waynu diyaargaroobaynaayo habeenka Salaasada waa championkii BSC baynu ballansanahay. Yonis waxay kaga maarmay tiimka Yonis kuma jiro. Wuxuu wasiirku shaqadiisa maaha anoo ciyaarahaya. Markaa horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka warramayaa oo inoo xuseeya Somaliland, annagu bahdii aanu ku barbaarnay ee ciyaartooyga, waxaa maanta xil weyn ka haya waddanka taliyaha dabdamiska Axmed Sawaaxili. Waxaan jeclay sacabkeenu garaacdaan taliyaha, raggii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ka tirsanaa ee ciyaaraha 70aadkii iyo 80aadkii la daawan jiray buu ahaa, oo kuwa dibadda iyo kuwa gudaha. Maanta inaan ka xuso aad iyo aad baan u jecelahay. Waanu wada barbaarnay, waa ciyaartooygaan ugu jeclay ayuu ka mid ahaa. Waxaan idinka warramayaa ciyaaraha. Professor Cabdaan baa ka sheekeeyey iyo raggii halka ka hadlay. Waxay dhisaan jirka iyo caafimaadka, waxay ilaaliyaan mukhaadaraadka iyo balwadda, waxay isbaraan dhalinyaro fara badan oo gobollada oo dhan ka yimi. Qabyaalo ma yaqaanaan, waxa la yidhahdaa bahda ciyaaraha. Mahamiyad gaara annaga wasaaradahaan waxay noogu fadhidaa, maadaamay dhalinyaradu 75% yihiin Somaliland, waa dadka aanu jecelahay nagala qayb qaataan nabadgelyada. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu dhisno ciyaaraha. Waxay ugu soo dhow 18-kii May. Waxaan ku guddoomiye ahay guddida qabanqaabada. Markii ugu horreysay aniga professorka, guddoomiyaha gobolkuba guddidaanu ka midnahay, waxaanu ku soo darnay inaanu koob u dhigno markii ugu horreysay ciyaartooyga 18-ka May oo la ciyaaro. Habeenka xafladana ciddii ku guulaysata madaxweynuhu koobkaasi guddoonsiiyo. Annagoo habeen weyn siinayna ciyaaraha. Faahfaahinteeda wasiirka ciyaaraha ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan ku kula dardaarmayaa quruxdaa faraha badan leh ee naga muuqata dhalinyarada gobollada isaga yimi. Waxaa keenay nabadgelyada iyo qiimaha waddankeena. Inaynu ilaashano nabadgelyada ayaa xaragada iyo doorashada iyo dhalinyarada quruxda badan ee soo baratay dhammaanta isaga yimi gobolladoo dhan. Anigu waxaan ka faa'iido ugu yaraan damartida inoo timi Itoobiya iyo Jabuuti, labadaba kama isku baran. Ciyaaruhu waa waxa ugu fiican ee laysku dhex galaa. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaya. Waxaan ku dardaarmaya, doorashadu waa heerka gaadha oo dimuqraadiyada oo aad u fiican. Ciddii guulaysataa inay gacmaha qabsataan, la shaqaysaan, soo dhaweysaan.